Waxaa caawa ka jira magaalada Dhuusamareeb xaalad siyaasadeed oo aad u kacsan. Xasan Cali Kheyre ayaa markii shanaad ballanfur ku sameeyey hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Hoggaanka Ahlusunna ayaa ka biyo diiday ballanqaad been ah uu isku dayay Xasan Cali Kheyre in uu mar kale siiyo Ahlusunna. Waxa ay caawa u sheegeen Kheyre in shir furmaayo berito uusan jirin ilamaa la xaliyo labadii qodob ee lagula heshiiyey. Ahlusunna ayaa waxaa hore loogu ballanqaaday in dowladda federaalka fulinayso laba qodob oo muhiim u ahaa Ahlusunna. In la siiyo 35 xubnood oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa dabayaaqadii isbuucii hore khadka taleefanka ugu sheegay Ahlusunna in la siin doono 35 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka haddii ay oggolaadaan in la keeno ciidamada AMISOM, isla markaana shirka Dhuusamareeb uu furmo. Laakiin markii Xasan Cali Kheyre uu yimid Dhuusamareeb ayuu bilaabay in mar kale uu ku been furo Ahlusunna Waljamaaca, isagoo u sheegay in uu qaadayo mas'uuliyadda ah in Ahlusunna la siin doono 35 xubnood marka shirka dhammaado. Ahlusunna oo horey ugu baratay Xasan Cali Kheyre ballanfur iyo been abuur ayaa caawa ku adkaysatay in labada dhinac ay caawa soo wada saaraan war murtiyaad lagu sheegayo in 35 xildhibaan la imaan doonaan Ahlusunna si heshiiska mustaqbalka shaki loo gelinin. Qodobka labaad oo uu damcay in Xasan Cali Kheyre ku ballanfuro Ahlusunna ayaa ahaa heshiis ay la galeen Wasiir Sabriye iyo Wasiir Ducaale, kuwaasoo kula heshiiyeen Ahlusunna in madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir mas'uul uu ka noqon doono magacaawidda guddiga doorashada iyo hoggaanka guud ee doorashada Galmudug, mar haddii isaga keliya uu ka joogo maamulkii Galmudug. Arrintan ayaa iyadana dhalisay xaalad cusub kadib markii Xasan Cali Kheyre uu inkiray inuu Ahlusunna kula heshiiyey in hoggaanka doorashada gacanta loo geliyo. Waxaa caawa ka socda magaalada Dhuusamareeb shirar kala duwan oo la doonayo in lagu qanciyo Ahlusunna in ay oggolaadaan in berita la furo shirka, iyo Ahlusunna oo wacad ku martay in aan wax shir ah la furayo aysan jirin ilamaa labadaas qodob la xaliyo. Ilaa iyo hadda ma cadda in berita shirka furmayo iyo in kale. Wixii soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alle idmo. Dhanka kale, magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey doorasho loogu tartamayo guddoomiyaha golaha hogaaminta beelweynta Habargidir ee degta gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Doorashadaas ayaa waxaa ku tartamay Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac iyo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna Shirwac ku soo baxay 41 cod. Erge ay iska xuleen xubnaha beeshaas ee ku shirsan Hobyo oo ka kooban 52 qof ayaa cod u qaaday labadaas musharax. Profesor Shirwac ayaa ku soo baxay 41 cod, halka Jenaraal Galaal oo la tartamayo uu helay 8 cod, waxaana sidaas doorashadii Hobyo ugu soo baxay Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Profesor Shirwac waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu dalka ka qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa aasaasihii jaamacadda Gaalkacyo, musharaxii Galmudug 2017-kii, madaxii mashruuca waddada xiriirisa Gaalkacyo iyo Hobyo, sidoo kale ahaa mu'alifkii heesta caanka ah ee Qarad, maamulihii dugsiga sare ee Banaadir iyo howlo kale oo ku saabsanaa danta guud. Shirka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey 5ta bishan oo ku beegan Khamiista berita. Dhanka kale, horjoogo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka Mareykanka Afrika ee Africom ka geysteen shalay agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War uu soo saaray agaasimaha howlgalka Africom William Gayler ayaa lagu sheegay in duqeymaha iyo weerarada noocan ah ay dhabarjab weyn ku yihiin ururka Al-Shabaab una diidayaan in ay sameeyaan dhibaatooyin ballaaran. Qoraalkan ka soo baxay taliska Africom oo aan lagu baahin magaca horjoogaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi aysan waxyeelo ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ku dhaqan halkaasi. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxaha hubaysan oo xalay gudaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir ku dilay laba ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in dilkan uu ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Shibis, isla markaana waxaa labada askari u geystay rag dhalinyaro oo watay bastoolado, iyagoo falka kadibna halkaas ka baxsaday. Goobta uu dilka ka dhacay ayaa waxaa si degdeg ah u gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Booliska Soomaaliyeed, isla markaana halkaas ka soo qaaday meydadka labada askari ee ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daawacay baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas'uuliyadda weerarkaas, iyagoo sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda, isla markaana ay horey usii qaateen bastoolada ay wateen. Wixii warar ah oo soo kordha waxaa si toos ah ugala socon doontaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.